Dhowr iyo 40 doolar ku iibsa suudh, waa qiimihii ugu jabnaa ee suudh lagu iibsado.
Carwadan discountka ah oo runtii qiimahoogu macquul yahay, uguna jaban yahay marka la eego suuqyada kale ganacsiga.
Maanta oo Isniina, bishuna ay tahay 3dii bishii sideedaad 2026-ka, carwadu way noo furan tahay, dhammaan soo dhowaada.
Inuu qofku iibiyo faa'iiduun maahee, wax qiimo dadku wada awoodayaan, affordable, cid kastaa awoodi karto, cid kastaa qaadan karto weeyaan.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga daafuray carwada suudadka oo lagu qabtay Hotel Baraar. Carwadan oo sanad walba la qabto ayaa waxaa laga helayaa noocyo kala duwan oo suudyo casri ah, kuwaasoo lagu iibinayo qiimo ku habboon qof kasta. Haddii aad qorshaynaysay inaad iibsato suud cusub, carwada suudadka ee ka socota Hotel Baraar waa fursad kugu habboon inaad ka hesho suud tayo leh iyo qiimihii ugu hooseeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha reer Somaliland, reer Hargeysa, waxaan ugu bashaareynaa inay noo furnay carwadeennii suudhadhka sanad walba idinka furi jirnay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Ardayda jaamacadaha, madaxda dowladda iyo cid kastoo suudadka isticmaasha, waxaan ugu bashaareynaa inaan inoo furnay suudadkii. Bushaarada ugu weyn aan idiin haynaa waxa weeyaan waxaan idiin furnay suudkii abid ugu jabnaa ee magaalada laga furo. Dhowr iyo 40 doolar ku iibsa suudh, waa qiimihii ugu jabnaa ee suud lagu iibsado. Maanta oo Isniina, bishuna ay tahay 3dii bishii sideedaad 2026-ka, carwadu way noo furan tahay, dhammaan soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa carwada Baraar ka dhacaysa ee suudharhka ganacsade Khadar uu soo agaasimay. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland dhammaan aan ku bushaaraynaynaa inay carwada ka soo qayb galaan oo carwadii suudharhka ah. Especially waxaan aada ugu boorinayaa dhalinyarada imika qalin jabinaysa, graduation datekoogii soo socdo, inay ka faa'iidaystaan carwadan discountka ah oo runtii qiimahoogu macquul yahay, uguna jaban yahay marka la eego suuqyada kale ganacsiga. Waxaan ku bushaaraynayaa markaa inay ka soo qayb galaan, waanan baaridana Khadar, ganacsada Khadar, inuu Ilaahay u barakeeyo.
Runtii waan idinku dhiirigelinaa ganacsiga. Ganacsigu waa waxa horumarka dalka iyo dadkaba wax taraya. Runtii initiativeka iyo karaamada aad keenteen waa wax fiican oo dalka waxtar u ah, oo ganacsigu mar walba intan ganacsigu yahay iyo dhaqaaluhu siduu u furfurmo ayuu qayb ka qaataa. Marka waan idiin rajaynaynaa in ganacsigiinu uu faafo, in ganacsigiinu uu noqdo mid meel dheer gaadha, insha Allah. Dadkuna aad u keentaan wax tayare oo wanaagsan oo sharaf leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinku soo dhownahay, insha Allah. Waa in ma taqaannaa idinkuna soo dhoweyntiina ganacsigu wuxuu isdhaa wuxuu ma taqaannaa matalan oo kale muhiimadda ganacsigu waxa weeye qaabka dadka ganacsanaya ay u soo dhaweeyaan iyo macaamiisha ka dhaxaysa. Macaamiisha inaad hagaajisaan. Okay, aad baad mahadsantihiin.
Waxaan joognaa carwada suudharka ee Baraar ee uu soo bandhigo Xaaji Khadar Casood. Waa carwo aad arkaysa dhar quality leh. Anuu macmiil baan la ahaa muddooyinkii u dambeeyo. Khadar waxuu keenaa dhar quality leh, tayo leh. Dadkeena hadday yihiin graduateska qalin jabinaya, hadday yihiin dadka kale dee madaxda ah, hadday yihiin dadka kale waxa weeyaan nolosha heerarkeeda kala duwan ku jira. Waana ku bogaadinaa Khadar inuu iib, inuu qofku wax iibiyo faa'iiduun maahee, wax qiimo dadku wada awoodayaan, affordable, cid kastaa awoodi karto, cid kastaa qaadan karto weeyaan. Taa lafteedana dee bulshadii buu daneeyey, waan Ilaahay barakadaa ugu daro. Kasoo qaybgal wanaagsan, qaadasho wanaagsan iyo furitaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga, sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.